Maxaa pizza iyo gabar islaameed inaa casho soo siisid, walaashaana guriga ay joogto, maxaa ku dabageliya?
Wax walba waxaa iga daran xariif casho dalbay oo miiskii sharaxay baa intii video laga duubaa muuqaal. Soomaali jaanta waa isla helaynaa hadday dhahaan adaa yaabay. Waa 400 oo reply ku dhawaad mid kasta oo jaana. 3 bil waa yar tahaye, bil afraad xataa ha loogu daro eebataagi. Waa markaa ogaada in la kala dhiig badan yahay. Waryaa ma gabadh. Salaamullaahi calaykum asxaabtada, soo noqosho wanaagsan, maalin habeen, duur, casr, maqrib, cisho, waqtibo intaa wanaagsan. Waa barnaamijkii aragtida dadweynaha oo bishii lasoo dhaafay meelihii loo daatay, meelihii la weeraray, meelihii la karbaashay, adiga xaalado fara badan baan soo qaadan doonaa. Haddii aan nagula soo tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhowo, gacmo furan. Commentigu maanta waa qaybta sida goonida ah kaaga quslisay, like-tana barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamina. Horta wax walba waa la kala horeeyaa, wax walba waxbaa ka horeeya moogti. Dabcan meelaha loo daatay waa badnaayeen, laakiinse afar meelood oo ka mid ah oo waqtiga oo inoo saamaxay baan soo qaadanaynaa. Meesha marka ugu layaabka badan waa meeshan asbuucii lasoo dhaafay WhatsAppka. Horta muuqaalkaana haystay, WhatsApp statuskii la dhihi jiray muuqaalkaana haystay. Sabab kalena ma ahee, waa dhagahadal xalaal ah.
Maxaa pizza iyo gabar islaameed inaa casho soo siisid, walaashaana guriga ay joogto, maxaa ku dabageliya? Maxaa ku dabageliya? Ma waxaa qabatoo kalaa weyday? Waxaa qabatid oo kale maa weyday? Maad waayeen guur waa la
Wax walbase waxaa iiga daran xariif casho dalbay oo miis sharaxay oo cashada laga dishaday baa intay muuqaalka laga duubay aa codkan lasoo dul saaray. Asaa commentiga waa loo daadanaa markii la yidhi, bur iyo biyaa loo kala baxay. Walaalkay saaxiibteed boorso shopping oo habeen kasta usii wadaa, anigana maba i xasuusto. Macnaha yaa mudaharaadayo? Gabdhihii wiilasha la dhashay aa mudaharaadaya. Macnaha walaalkay see ugu diraa kulahaa anuun isdareensiin. Macnaha sidaasoo ay tahay, haddana gabdho waxaa jiro mashruucan kasoo horjeeda oo waa kuwa habeen kasta cashada hela oo jawigooda saxan yahay. Shiikhan wallaahi ragguu nagu dirayaa, ilaahow naga qabo. Codkii intaan dheereeyey kulahaa oo walaalkay uu maqlay baa casho la iidii sii wadaa. Shiikhow mahadsanid kula, ilaahow wax noo hadla hanoo waayin. Kii ila dhashay watching aan seeyin xuf igu dhaafi. Raggii waxay taagan yihiin, war walaashay heshiis maba liihiba, macnaha 90-ka el classka naga dhexaysa. Faarax biiste iskama kaa siinayee, dan kale oo walaashiis uusan ka helayn ayuu leeyahay sheikhow. Adiga waa kanaa marka meel u raac. Gabadhii aa shukaansanaysa inaa casho geeshaday rabtaa oo dating aa baxdaan. Gabadhii walaasha ahaana gurigii joogtaaye waxay rabtaa cashadaas markaa soo dhamaysid ayadana take away inaa guriga ugu keentid. Macnaha adlee dubo adlee daangeysaa lalahaa alaabtan. Reply intii laisku galaayay, best reply ever, replygii ugu dheeraa uguna qosolka badnaa ee nolosheeda soo maro waay. Heesta oo jaana soomaha uu Salmaan Khan qaaday, ayadayaaba camirasho laga dhigano inay kugu dunto bay ahayd oo jaana wuu dhiman lahaaye oo jaana jaa heesta. Macnaha maadaama oo jaana ahayd, afka hore kelmadaada gelina oo jaana lagu wada dhamaysanaa, waa reply lagu sheekeysanayo waay. Meligiisaa hortaagan oo jaana, balaayaa ka dhici lahayd oo jaana, idhaafa waa iga qosliseen macnaha oo jaanana waa lasii raac.
بس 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 والله بس والله.
Markii dambe shukaansiyaa ka bilowdo, simaney oo jaana, hee waa ku maqlaa oo jaana, luuqa soo gal oo jaana, adaa iga fudud oo jaana, maxaa i leedihiin oo war ah. Wallaahi Soomaaliyaan ka dhashay mana qoslin been wa. Wasiirka waa idin soo salaamayaa oo jaana. Macnaha idinkana commenti waxay ugu soo qortaan, wasiir waa kaa qaadnay oo jaana, commenti ugu soo qora. Qaybta saddexaad waa gabadhan. Waxaa la weydiiye oo lagu yidhi, 3 bilood ha qubaysan iyo ninkaaga xaas labaad kula guursado. Ogaada, annadaafatu nisfu min aliimaan. Jawaabta gabadhaan dhegeysano.
3 bilood ha qubaysanin iyo saddex xaasa loola guursanaa, kee dooranay?
Saddex casaan ila guursanaaye. Saddex casaan ila guursanaa.
Gabadhaas maxay tiri? Waa qubaysan lahaa aniga, nadaafadeedaan qaadan lahaa. Commentiyada marka aan galno, 3 bil wayba yar tahaye, 3 sano xataa waa joogaa kulahaa intii naag lala aroosi lahaa. Waa uri karaa lee kulahaa naag ah. Gabadhii ugu caqliga badneed gabadhaan ahayd, cidna qasab iguma laha, su-aashaan kama jawaabayay dhahday. Gabadhaas waa gabadhii ugu caqliga badneed, waa qaatay. 3 bil wax weyn miyaa?
Cabsi cabsi waayo wallah.
Gabadhii naftirkeeda weer lagu qaaday kulahaa, tan minyaro waayo, hala soo baaro. Gabadhii tiri aniga nadaafadeedii howleyga ilaashana ah weer lagu qaaday, waxaa tan hala soo baaro, minyaro waayo. Macnaha 3 biloodaa sheegaysaa, Bil afraad xataa ugu dara.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dumarow, macnaha heerkaas ma idinka maree naag kale waxba maro kabtiina waa iga weynta. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. 3 bilow war barasho wanaagsan. Waa idin salaamayaa dumar, waa idin salaamaya anoo yaabana idin salaamaya. Weliba commentiga wasiir anagoo yaa aan yaabaneen aan kaa qaadnay macnaha qaybta ugu dambeyso. Ninkan Labac baa la dhahaa, waa legend, laakiinse muuqaalkan markaan daawaday oo commentiyada aan galay, aniga naftirkaygaa shaki igu dhashay. Marka waxaan rabaa inaa iga shaki bixisaan.
Inay qaado.
Iqaada laba qadaa.
Oo haddaad ii qaadin, maxaa iskula soconaa macnaha?
Inta ka jeeta mar qaade.
210 ani wax weyn ma ahay marka.
Aniguna intee ah marka?
62 kiilo.
Ana mar iimaanka ilaa kaa.
Wallahi ana socon Labac, waa daala, ani waa daala Labac, fariisa dushaysa.
Na Isfiiri bal, iqaad markay leedahay.
War ani meel aan u socdo ma jirto Labac, meel aan u socdo ma jirto, dhulkaana fariisana. Wallahi waa i qaaday maanta.
Ma adiga ku qadaa?
Adaa i qaadaya, haa.
Walaalay, soo bax.
Ma socdo Labac, i qaadna, keen dusha keen.
Gabadha hadda adi sibay kuula muuqataa, soo maha? Saasoo kale iila muuqatay gabar xogaha in la qaaday ay adag tahay ee iila muuqatay. Warniga commentiga un baan galayoo xaasanaa gabadha muu qaado, waaba caatee. Shakiya i galay, waxaan dhahay yah ee muu iska xambaaro, war badanaa ninku, war qaad gabadha, Faarax xoog le goolmaa la arkaa. Waa sababta aan guurka u nacay. Bal gabadhaas yaree maskiintaa muu qaado, xaasisana. War ma gabadhaa hort oo hadduu qaada maxay ka dhimaysaa kulahaa nimanka horta xaasisana. War haddee ninka intaan xaasinimadiisa fiirin, gabadha ma aniga shakiyaaba gala gabadha xaasisana amay normal tahay. Adigu naftirkaaga ama si kale wax u arkay, aniga shaki anoo saas u yaaban oo jahwareersan oo isleey sakiyow naftirkaaga ama xisaab qaldan wax isku dhufto ah, raggii iga soo gaaray. Marka aan ku dila ma iska dhahdo kulahaa, maxay luqluq usoo mareen? Tan haddaa qaado waa ka caadi uga wareeg, asoo kulula ka wareegay. Macnaha Xaliimo midda ugu shuluqsan inay fududahay isku malaysaa.
Kuma dhayalsanine nasiibka halkaa ina dhaafi waayey, dhabtii ima aad xumaynine, calafka calafka ina kala dhaqaaje.
Toddobadii commenti ugu horreeya muuqaalkaas aan ka akhriyay anuu shaki geliyey inay gabadha fududu Ilaahay iga dhigay, anoo dhihi raba war ninkaan muu nafis ku yeelo, nafis geliya, anoo dhihi rabo araggii iga soo gaaray. Markaasaan dhahay wooy dumar laan oo tashada dhexda kaga dhacday, wasiir u gooy, u gooy, u waaya waaya. Kuma dheeraanayo barnaamijkii aragtida dadweynaha oo muddo bil ah idinka maqnaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan qurux badan laga diyaaraan document qurux badan, like, subscribe.